Sanadku markuu ahaa 2004-tii, dalka Iiraan waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh. Garsoorayaashii maxkamadda joogayna oo kiiskaasi gacanta ku hayeyna ay garan waayeen qaab ay u xukumaan iyo si ay u xaliyaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi. Kusoo dhawaada qadiyadan oo faahfaahsan. Marka hore, haddaad naga daawanayso page-keena Facebook aan ku leenahay Xamdi Talks, dhig follow-da, sidoo kalena like-ta taabo. Sanadku markuu ahaa 1978-dii, magaalada Tehraan ee Iiraan waxaa ku dhalatay gabar lagu magacaabo Aamina Baxraani. Aamina Baxraani waxaa kusoo kortay nolol iska qurux badan yaraantii, qoyskeeda, walaalaheeda, aabaheed iyo hooyadeed ay lasoo kortay ilaa ay kasoo gaaraysay meesha nolosheedu ay ku bedelantay oo amarkii ay soo gaartay jaamacadda 2004-tii. Sanadku markuu ahaa, Aamina Bahraani da-deeduna ay soo gaartay 26 sano, waxa ay ku jirtay jaamacad lagu magacaabo Asad. Runtii waxay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey jaamacadeeda oo ay qabanqaabinaysay inay qalin jabiso. Sidoo kalena waxay ka shaqaynaysay meel lagu iibiyo agabka caafimaadka. Maalin maalmaha kamid a waxaa isku imaanayay ardayda jaamacado badan, waxaana jiray aqoon kororsi ama dood cilmiyeed. Markay kulankaasi ka qayb gashay, Aamina waxay aragtay nin si aada u fiirinaya oo ah wiil markaasi dhalinyaraha oo da-yar, iyada da-deeda ka yar. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Maajid Muxafeedi. Runtii Maajid markuu gabadhan arkay, aad iyo aad iyo aad ayuu uga helay, maadaama ahayd gabar qurux badan. Markiibana maskaxda ayuu ku qabsaday. Wuxuu dhahe, "Adigu ilmahayga hooyadood baa tahay, waxaan kaa dhex arkaa mustaqbalkayga." Yacni sidaas bay u dhignayd, badaba aad uu u fiirinaya oo la dhacsanaa, laakiin lama hadlin. Maalintaas ardaydii aqoon kororsigoodii iyo waxay meesha u imaadeen bay dhammaysteen, wayna kala tageen oo waxay ku laabteen guryahoodii, jaamacadahoodii iyo danahoodii gaarka ahaa. Laakiin Maajid halkaas kumuu harin. Maalmo kale ayay si kadiisa meelo kala duwan oo kale ugu kulmeen oo isku arkeen, laakiin weli islamaysan hadlin oo gabadhan intuu u yimid wax dareena ama rabitaan ama jacayl whatever umuusa sheegan. Maalin maalmaha kamid a, Aamina waxay leedahay, waxaa soo dhacay telefoonka gurigayaga. Deetana aniga ayaa qabtay, qof dumara ayaana telefoonka igala soo hadashay, taasoo markiiba weydiisay, "Aamina Baxraani miya?" Ayadana waxay ugu jawaabtay, "Haa, nacam, soo dhawow, maxaad u baahan tahay, max kaa caawiyaa?" Waxay u maleynaysay dee qof qaraabadeed iyo ehelkeedaa soo wacay. Ayadana waxay ku tiri, Okay, waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan ahay hooyada dhashay Maajid, wiilkayguna wuxuu rabaa inuu ku guursado, dee istiyaari, aniga wiilkaygu waxaan usoo soconaa reerkiina. Gabadha way yaabtay. Dadana waxay ku tiri, "Anu garan waxaa ka sheekeynaysid, wiilkaagii anigana wax aqoona nagama dhaxayso, wax guur ku saabsanna kabaana wada hadlin, aniguna guur diyaar umahay." De waa caadi, bay tiri, gabdhuhu looma baahnaba inay iyagu guurka ka hadlaan. Wiilkaygu waa kaa helay, waa ku jeclaaday, wuxuuna rabaa inuu ku guursado. Laakiin Aamina taasi cad bay u diiday, tiri, "Anagu guur uma socdo waqti xaadirkan, maamo, waa iga raalli ahaanaysaa adiyo wiilkaaguba." Maalintaas wixii ka dambeysay, Aamina waxaa u bilowday hadalla hanjabaada oo uga imaanayay Maajid, isagoo mar walba ku oranayay, "Waxaa kuu roon inaad iska kay ogolaato, because anigu mustaqbal baan kaa dhex arkaya, waa in aniga ogolaata. Haddaad i ogolaan weydidna waad ka shallayn doontaa noloshaada, waxaan ku ridi doonaa god mugdi oo mustaqbalkaagana waa burburin doonaa." Laakiin Aamina waxay tiri, hadalladaas marnaba dheg uma dhigayn oo danahaygaan watay, jaamacaddaydan tagayay, shaqadaydan tagayay, si caadi oo noo malaban u noolaa. Weliba waxay sheegtay mar inay booliska kasoo dacweysay, tiri, "Ninkaasaa idaba taagan oo ii hanjabaya," laakiin boolisku way dhayalsadeen oo waxba kamaysan qaban ilaa laga soo gaarayay maalinta Aamina Baxraani ay la kulantay masiibadii ugu weyneyd nolosheeda oo runtii ku noqotay mid laba filaana, mustaqbalkeedana godmadow ku riday. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bisha Nofembar 2004, xilli galaba la sheegay inay ahayd adigu 3-dii galabnimo meelahaas, Aamina sida caadiga u ahayd waxay kasoo baxday shaqadeedii oo waatan idiiri meel lagu iibiyo agabyada caafimaadka ay ka shaqayn jirtay. Kadibna gurigeedii ayay usoo socotay. Hal mar ayaa waxay aragtay ninkii Maajid ahaa oo wadadii ay kusoo socotay bartankeeda taagan, si fool xun oo layaab layaabana u fiirinayo, indhihiisa iyo wejigiisana ay ka muuqato dee cara iyo ciil badan oo isagoo dhan cabsi cabsiya. Intaas waxaa ku dartay, gacanta wuxuu ku haystay, tiri, dhala yar oo guduudan, laakiin ma garanayn mana ogeyn dhaladaas waxa ku jiray, laakiin gacanta buu ku haystay. Waxay tiri, waan shakiyey, haddana waxaa isray, tiri, shaydaanka iska naar, ninkan ku cabsi geliyu rabaayo. Wadadii ayaan hor ugu soo socday, tiri, ilaa ay kasoo gaarayay meeshuu taagnaa. Markaan soo gaaray baan isku dayay inaan ka bayro, laakiin dhinacan u bayray ayuu iiga daba bayro, mar kale ayuuna hor istaagay. Laakiin Aamina hadday ogaan lahayd daqiiqadahaasi waxa foosha xunoo nolosheeda ku dhici kara, cagaha ayay wax ka dayi lahayd, kabaheeda intay gacanta ku qaadato ayay carari lahayd oo baxsan lahayd, laakiin taasi ma dhicin. Hal mar ayaan ku war helay, bay tiri.
Anigoo indhaha la igaga shubay wax aad iyo aad iyo aad u kululoo xanuun badan, waxaasoo ahayd icid ama aashito uu ku watay caagada gaduudneeda uu gacanta ku hayay ayuu hal mar indhaha iyo wejiga kaga shubay. Aaminana hal mar waxay ku dhacday dhulka iyadoo qaylinaysa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad si waaliya u qaylinaysa. Markaan dhulka ku dhaco qaylinayay tiri, maadaama indhahana waxba ka arkaynin, waxaan dareemayay isagoo, waxay tiri, qoslayo, aada u qoslayo, igu diganaya, oranayana: "Waa kuu sheegay, anigu marar badan baan kuu sheegay, waa kuu digay, adaa i maqli weyday, adaa isdabaaliyey, kun mar baan ku iri adiga keligaa baan ku rabaa, ha is adkaynin." Intaa kadib Aamina waxaa loola cararay isbitaal, laakiin nasiib daro labadii isbitaal ugu horreeyay, isbitaal koowaad iyo kii labaadba, waxba kamay qaban xaaladeeda oo way dhayalsadeen ilaa laga geenayay isbitaalka saddexaad oo ahaa dhakhtar indhaha iyo mataqaanaa cudurrada indhaha iyo waxaas daaweeya. Kaasina waxa uu sheegay nasiib daro gabadhan indhaheeda gebi ahaanba inay weyday, xaalad aad iyo aad iyo aad u xun ay. Haddaba ninkii dembigaas foosha xun geystay maanu cararin, maanu baxsan, tartiib buu baxay, booliskii buu isku dhiibay. Amina Baraan iyo qoyskeedu waxa ay bilaabeen in runtii ay codsadaan gabadhaas inay xaqeeda hesho. Qoyska reer Bahraani oo keliya ma ahane, dadkii deganaa Tehraan oo dhan ama Iiraan oo dhan ayaa runtii gabadhaas u istaagay, mataqaanaa aada uga carooday waxa dhacay, ilaa markii dambe sheekadii ay u gudubtay adduunkoo dhan, hay-adaha xuquuqul aadanaha markaas u dooda ay soo farageliyeen, kiiskii uu noqday kiis ra'yo caama oo meel walba laga qaadaa dhigo. Aamina xaaladeeda aada bay u xumaatay, waxaana la sheegay in lagu sameeyey 17 qaliin, kuwaasoo qaar kamida dalka dibadiisa, gaar ahaan Spain, ay ku martay. Laakiin nasiib daro weli waxay tahay dhala-aan, sidoo kalena wejigeedii iyo dee quruxdeedii umaysa soo laaban. Waxaana la sheegay qarashka ugu badan ee qaliinkeeda ku baxay ilaa 22,500 oo lacaga in dowladda Iiraan markaasi ay ka bixisay si xaaladeeda caafimaad gabadhaasi caafimaad dalka dibadiisa ay u hesho. Ninkii Maajid ahaa markii maxkamadda lasoo istaajiyey, Aamina Bahraani waxay maxkamadda ka hor sheegtay inay rabto ninkani weerarka xun kusoo qaadaya sida foosha xun ula dhaqmay in isagana loola dhaqmo sidii ay ula dhaqantay si kamida. Waxay dalbatay ugu yaraan 20 dhibcood oo aashitada iyada uu ku shubay isagana in indhaha looga shubo. Laakiin nasiib daro maxkamadii go-aankaasi waa ay ka hortimid oo Maajid waxaa lagu xukumay dil toogasho oo caadiya. Haddana taas waa ay suurageli weyday. Aamina Bahraani iyo qoyskeeda iyo gaar ahaana bulshadii Iiraanna aada ayay xukunkaasi uga soo horjeesteen oo ay u diideen, iyagoo u arkayay haddii ninkan ciqaabtaas aan lagu fulin oo sida gabadhaas maskiinta nolosheeda u baabi'iyo, indhaheeda u tiraysnaa indhaha loo tirin, in rag asaga ka dambeeyana ay kusii dhiiran doonaan berri in isla falkaas oo kale ay sameeyaan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Tehraan, nin lagu magacaabo Maxamuud Sakariya, ayaa la sheegay in isaga laftigiisu uu door bidayay in ninkani la mariyo ciqaabtii gabadhaas uu mariyey mid lamida, isagoona cuskanaya haddii ninkaas ciqaabtaas adag aan la marin in rag asaga ka dambeeyana falkaas ay samayn doonaan. Ciqaabta ayaa la rabay in lagu fuliyo 15-kii Abriil 2009-kii, balse lama fulin oo waxaa mar kale loo qorsheeyey 14-kii May 2011-kii in markaasi ciqaabta la fuliyo. Markaas markasii horeysay oo 2008-dii ahayd ayaa sidaasoo kale xukunka lagu riday uu mar kale dib u dhacay, waana markii koowaad ee lagu xukumay xukunka dilka ah ama qasaas in lagu fuliyo. Waxayna garsoorayaashu ku wareereen dee qofkii dil toogashaha haddii lagu fuliyo qofkii waa nool yahay oo gabadhii nafta muu dhaafin oo way nooshahay. Dhinac kale haddii loo fiiriyana dilka toogashadabaaba isaga u dhaamayo, indhaha ha lagaa rido, ayaduna maaragtay waa xaalad kale. So aad baa kiiskan go-aan qaadashadiisii iyo xukunkiisii waa lagu jaha wareeray. Midda kale la yaab kale waxay ahayd ninka lagu magacaabo Maajid markii maxkamadda uu joogay kamaysa muuqan wax qoomamo ah iyo qof noloshiisa inuu burburiyey, bal wuxuuba lahaa markii lagu xukumay in isagana indhaha laga rido, wuxuu hal mar yiri hadal ka yaabiyey dadkii maalinkaas maxkamadda joogay oo ahaa: "Haddii aad rabtaan inaad indhaha iga ridaan, marka hore waa inaad hubisaan Aamina iyada laftigeedu inay wax arkayso. Waxaa laga yaabaa inay khiyaanayso oo aragtideeda ay wax arkayso, aniguna indhahaygaan waa inaa iyada hubisaan marka hore." Taasoo muujinaysay ninkan marnaba inuusan ka qoomameynin ama ka garaabaynin falka wuxuushnimadaasi ku talagalka u geystay. Ugu dambeyn sanadkii 2011-kii Aaminiyo qoyskeeda waxaa loo ogolaaday inay fuliyaan xukunka markaas lagu xukumay oo ahaa In 20 dhibcood oo aysiid ama aashata ah Maajid indhaha lagaga shubo, waxaana loo doortay goob dhakhtara in lagu fuliyo xukunkaasi oo la suuxiyo Maajid marka hore, sidaasna indhihiisa loogu shubo aashatada. Subaxa la rabay xukunka in la fuliyo, Aamina iyo walaalaheed iyo qoyskeedu waxay tageen isbitaal uu leeyahay garsoorka Tehlaan. Halkaas ayaa la rabay markaasi Maajid Mofahedi in markaasi irbad suuxisaa lagu duro, kadibna sidaasi indhihiisa lagu tiro ama aysiida lagu shubo indhihiisa. Maadaama Aamina aysan fulin karin xukunka oo ay ahayd qof indhala oon waxba arkaynin, walaalkeed ka yar ayaa ogolaaday in xukunka uu ku fuliyo ninkaas oo uu aashatada ku shubay indhihiisa. Isbitaalkii ayay yimaadeen, sidoo kalena ninkii Maajid ahaa ayaa isbitaalka la keenay. Aaminihii walaalaheed waxay kusii sugayeen isbitaalka. Isbitaalka markii lasoo gelinayay, iska daa inuu qoomameeye, waxa uuba bilaabayay inuu caytamo, udhaatiye meesha ay taagantahay uu ku jeesjeesade, ku jeesjeeso, yacni wax qoomama ana kamaysan muuqanin. Kadibna markii la geliyey isbitaalkii, sariirtii la saaray, la rabay in xukunka la fuliyo, baa hal mar waxaa dhacay wax lama filaan ah oo runtii lagu tilmaami karo inay ahaayeen mucjiso aan marnaba la filaynin. Daqiiqadii ugu dambeysay ee tirintu ay socotay, lana rabay aashatada in lagu shubo indhaha Maajid, wax walba way isbedeleen. Maxaa u malaynaysa inay dhaceen? Maajid nafti baa ka baxday? Maya. Ma Aaminaa suuxday? Isbitaalkii baa dabqabsaday? Maxaa u malaynaysa inay dhacaan, saaxiib yaal? Waxaa dhacay gabadhii Aamino ahayd ayaa hal mar hadashay oo tiri: "Joojiya xukunkan gebi ahaantiisba." Dadkii waa yaabeen. Waxaa las yiri, gabadhu maayadaa rabtay inay ninkan gacanteeda kaga argoosato? Laakiin gebi ahaanba taas wax ka duwan oo marnaba la filaynin ayaa dhacay. Waxayna tiri: "Ninkaas Maajid ah waxaan rabaa inaan iska cafiyo." Maxay tiri? Inaan iska cafiyo. Walaalaheed waa yaabeen. "Maxaa kugu dhacaynaa? Ma waalatay?" May tiri, kaas waxba iima taraysa hadda haddii indhaha laga rido. Waxayna tiri: "Ma awoodo in xukunkaas aniga dartayda loo fuliyo, sababtoo ah waxaan ogahay haddii hadda xukunkaas la fuliyo in aniguna mar kale aan guban doono. Soo ma rabo in mar kale aan gubto oo qalbigayga xanuun dareemo. Sidaa darteed baa isaga cafiya ninkan." Ninkii Maajid ahaana wuxuu galay runtii argagax iyo layaab uusa filanaynin, sababta waa daqiiqadii ugu dambeysay. Bal qiyaas daqiiqadaadii kuugu dambeysay aad tirsanaysay inaad labadaada indhood ee aad wax walba ku arkaysa aad weyn lahayd, haddii lagu waar iska bax, waxba laguguma sameynaya, indhahaagana iska hayso. Runtii waxay tiri wuu argagaxay, wuu filan waayey. Hal mar ayuu sariirtii uu saarnaa inta kasoo dhacay buu labadeeda lugood hoostooda kusoo dhacay. Waxaan arkay kii hoosteeda rafanaya. Ayadana waxay ku tiri: "Fadlan iga tag, magacaagana noloshayda inta ka dhiman ha soo qaadin." Inkastoo Bahraani ay iska cafisay ninkaas in qisaastii xukunka ahayd lagu fuliyo, haddana waxay ku adkaysay inuu xabsiga kusii jiro ilaa qoyskiisu ay bixinayaan magdhow, sababtaa waxay u baahnayd lacag, maadaama lacagaha ay haysatay aysan ku filnayn caafimaadkeeda iyo qarashaadkeeda oo laga rabay qarashaad badan oo qaliimo ay ku gelaysay, qaliimada qayb ay u dhimanaayeen. Waxa ay dalbatay in xabsiga lagu celiyo ilaa qoyskiisu ay ka bixinayaan lacag magdhow ah. Dhinac kalena go-aankeeda cafiska ree Iiraan oo dhan baa soo dhaweeyey. Waxay dhaheen: "War gabadhu fiicana oo qalbi wanaagsana." Runtii aad baa loogu farxay. Laakiin waxay tiri: "Mar dambe ayaan ka yar shakiyey oo ka qoomameeyey ninkaa inaan sii daayo, sababtoo ah," waxay tiri, "waxaan dareemaya oo qalbigaygu ii sheegayay inaan sii daayay qof wuxuusha oo bilaa naxariisa. Anigoo yeey sii daayay, yeey xabsi ku xiran, anigoo xabsigii ka sii daayay oo kalaan dareemayaa." Maajid Mufaahada waxaa la sii daayay sanado kadib, iyadoo la sheegay inuu cafis ka helay hogaamiyaha sare ee Iiraan, ninkii lagu magacaabayay Ayatullaahi Cali Khumeyni. Inkastoo Bahraami ay tiri isaga iyo qoyskiisaba waa ay khiyaameen oo wax lacag oo magdhow ah qoyskiisu maayna siin gabadhaas miskiinta ee nolosheedoo dhan lagu ciyaaray. Waxayna tiri: "Waxaan dareemayaa khiyaano buuxda in la igu sameeyey." Inkastoo Maajid xukunkii lagu fuliyey uusan marin oo cafis uu helay, haddana dhacdadaasi waxa ay albaab u furtay rag badan oo ree Iiraana oo kiiskaas gadaasho waxaa dhacay dhowr kiisoo kale oo rag sidaasoo kale gabdho ay wejiga aashata uga shubeen. Hal gabar ka mid a aashatadaasay u dhimatay, gabar kale iyadana mataqaanaa xaalad adag bay ku jirtaa ilaa weli.
Waana sababtay Aamina u leedahay waxaan dareemay inaan yey kasii daayey meel ku xirnayd, inaan sii daayay oo cafiskaasi ma ahayn inaan fidiyo. Raggaas mid kamid a waxaa la sheegay in lagu xukumay in hal il laga rido oo aashataas lagaga shubo, xukunkaasina waa la fuliyey. Aaminana waxay tiri noloshaas iyo xanuunkaas aan soo maray waxaan waayay noloshaydii oo dhan, waxaana kusoo dhacay meel eber ah, laakiin isma dhiibin oo mar kale ayaa nolosha anba qaaday, laakiin ma iloobi doono dhacdadaas. Xataa waxaa la sheegay in xubno kamida qoyskeeda, gaar ahaan walaalkeed ka weyn, dhibaatada walaasha ku dhacday darteed problem uu ka qaaday uu markii 6 bilood laga joogay dhacdadaasi u geeriyooday. Qadiyadana waxay noqotay mid ra'yi caama oo maanta dunidoo dhan runtii ku faaftay oo laga ogyahay. Ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaarteen, waad mahadsantihiin.